In madaxweynaha loo istaago de kolley shuyuukh baa golaha ku jirta, inkastoo masaajidadooda hore u tegin oo masaajida kale aan ku tukado, haddana waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu istaagin, uu diiday in dadka loo istaago. Marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam naga mudan yahay. Haddii aan madaxweynaha loo istaagayn oo wax diinteenna ka hor imanayaan ma taageerayo, laakiinse haddii aan madaxweynaha loo istaagayn, waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhoweyn karayo, qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha aan ku soo dhoweyn karayno waa inay mudanayaashu soo jeediyaan. Ila waa madaxweynihii dalkee, Ilaahay baana dee ulil amrigii waddanka ka dhigay iyo madaxdii waddanka, waa in la ixtiraama. Taasina qodobkaana in lagu daraan rabaa. Ta ugu dambaysan doona inaan ka hadlo waxa weeyaan, anigu nin Hargeysa degan baan ahay, hanti kule de waxaan doono waan ku hadli karaya. Mushaharada ha laga jaro xildhibaanada waan ku hadli karayaa, waan ku hadli karaya. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynaya. Waddanka inaan u shaqeeyaan imid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid a, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Marka si waddanka loogu shaqeeyo, yaynaan caadifo durba ku dhaqaaqin. Timeka iyo mushaaharaadka iyo waxyaabaha net safety-ga xildhibaanada taabanaysa, innagu haddaynu ka wada hadlayno si hoose aynu ga wada hadalno, laakiinse inta publica Facebookyada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo, hadhow haddaynu ka bixi kari weyno dee qolyaheenna in
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.